Xayu waxa weeyaan curad. Xayu waxa weeyaan dadkii Jamhuuriyadda Jabuuti soo baxaygaba gacan ku lahaa weeye. Waxa weeyaan shacbigeegu magaalo weynta Jabuuti markay abuurmaysay, dadkii ugu horreeyey ee halkaa dhismaheega ka qayb galay waxaa laga xasuusanayaa reer Xayu wey. Maanta haddaba waxaan joognaa wakti, waxaan joognaa 2021. Waxa aan u joognayna Ilaahay fadligiisa maanta inaan ishor nimaadno, maanta inaan dalabkii dhallinta ka jawaabno, maanta inaan dadkeenna u helinno, maanta inaan tusno adduunka inaan isku xidhannahay, maanta inaan guul soo hoyno ayaan u soconnaa. Waad ii yeedheen, waan imiday. Waad ii yeedheen, waxaan idhi heegan baan ahay. Halgan dheer baan soo wada galnay. Dhismaha waddankaan u soo marnay, nabaddiisaan u soo marnay, guulo badan baan soo hoynay innaga oo isku duuban. Dhibaatooyin hadday dhaceenna dadkii daweeyey annagay ahayd dhammaanteenba. Waxa aan ku talagalsannahay maanta inaan halkii aan soo gaarsiinay aan hore uga sii wadno, inaan ka jawaabno dalabaadka ama baahida dadkeenna, in aan nin waliba meesha uu degan yahay uu nabad ku helo, nolol ku helo, naftiisa wax u tara, diintiisana wax u tara ayaan doonaynaa. Haddii dadku uu naga sugayo shaqo, uu naga sugayo, uu naga sugayo dawo, uu naga sugayo waddo, uu naga sugayo horumar, inta ay itaalkeennu yahay inaan ka jawaabno, waddaduna way noo furan tahay. Waxaana jecelnahay, rajo weyn ayaan u qabnaa gobolka Xayu, maxaa yeelay Ilaahay baa siiyey dhul wanaagsan, siiyey bad wanaagsan, siiyey, yacni hodanna ka dhigay, laakiin wixii lagula soo baxayey annaga ayaa lanaga doonaya. Waxaa howlo iminka ka socda gobolkani, hadday tahay in biyaha waddanka loo kordhiyo, haddii ay tahay inaan ka samayno waqooyiga ama Bisidiro marka laga soo bilaabo ilaa Cangaar ilaa Obock, inaan doonayno inay Ilaahay aan la kaashanno, hawl ku darno, dadaal ku darno oo aan gaadhsiino in ay Xayu noqoto meesha timirta ugu wanaagsan ay ka soo baxdo. Warshadaha waddanka kuwa ugu horreeya ee kalluun samaysan oo warshadaysan inaan ka dirsno oo laga diro waddankeenna. Weli wax debad u baxay innaga unbaa isgaadhsiinay, laakiin inaan debadna u bixin karno, aan wixii oo shaqa abuurna laga sameeyey, maxaan ku idhahdaye, richesse-na laga sameeyey, in aan xeebta intaan la eg aan ka faa'iidaysan waa mid. Ta kalena waxa weeyaan turismiga. Turismiguna waxa uu doonayaa ama dalxiisku nabad buu doonayaa, deganaashuu doonayaa, wuxuu doonayaa qalab iyo agab iyo nin maalgelin sameeya ama sharikad oo keenta in yacni sidaa iminka hawshu ay uga socoto siiyaan aan sii ballaadhino oo xeebtaas oo dhan Aan u oggolaanno inay dadku dalxiis ugu yimaadaan, baddeenna quruxdeeda ay arkaan, ay cadceeddeenna ka faa'iidaystaan, annagana shaqa abuur ballaadhan in lanoo sameeyo. Si shaqa abuurkaasi uu u noqdo wax effective ah, si uu u noqdo, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dadaal baa loo baahan yahay, waxbarashaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay edeb baa loo baahan yahay. Waxa aan ugu adkaynayaay waxa weeye, sidii Tajooraba aan ku nidhi in jaamacadda farci ka samaysan inuu halkanna xayuna ka samaysmo, in licence-ka wixii ka dambeeya ama licence yacni professionnalisé ah oo shaqadii iyo mihnaddii loo baahnaa lagu samayn karay. Ummaddu hadday isku naxariisan weydo, Ilaahay uma fiicnaado. Ummadda inta wanaagsan ee shaqo tagaysa ee xoog leh maahine, inta aanan karin, inta aan awood u lahayn inay carruurtooda waxbaraan, inta aan awoodi karin inay masaariif helaan, walaalaheen weeyaan. Inaan isgarab taagno waajib bay nagu tahay. Dadka itaalka yar leenan guri iibsan karin ama aanan kiraysan karin, ayagana inaan il raxmada ku eegno. Waxaan u bilownay inaan aqallo u dhisno. Aqalladii inay dhammaadeen baan rajaynayaa, qaybteeduna inay noqotay mid caadil ah oo dadkii arrinkaasi u baahna ah oo qura ay ka faa'iidaysteen. Haweenkeennu hawsha ay hayaan lama koobi karo. Waxa aan ku ballan qaadaynaa in haweenka hawlahooga inaan si niyad ah oo annagana na dhiiri gelinaysa in aan waxa ay ayagu mustaqbalka nagula dhisayaan aan la garab taagno wixii awooddeenna. Hawsha aan geli doonno iyadoo qoranna waa keeni doonnaa. Maanta dhallinta weeyaan hadalkeennu, dhallinta weeyaan, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, haddii ay tahay shaqo abuur, haddii ay tahay sport iyo wixii la halmaala, intaba si ay noogu suuro gasho in aan guulaysanno weeyaan bisha 9-keeda. Waxa aan ku ballansannahay bisha 9-keeda sidii qof qurahatay inaan cod qurahatay wada yeelanno, in aan anigana i gelisaan rajo ka sii weyn ama tirtirsiin ka weyn oo ka ballaadhan, idinkuna inaad waajibkiinnii ka soo baxdeen aan ku seexdo ama aan dadaalkayga ugu sii badiyo. Jawaabtii dhallintana anigu waan fulinayaa, dhallintuna hawsheedii inay fuliso, waaweynku sidii oo kale, dumarku sidaa oo kale. Waxaan leenahay xayu shacbi anihay, inkitino anihay, toobokoyto aynihay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.